Shirka wasiirada amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo looga hadlayo amniga ayaa si habsami leh wuxuu uga socdaa magaalada Kismaayo. Saabir Cabdiqaadir Honest ayaa warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Shirka Golaha Amniga Qaranka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, islamarkaana socon doona saddexda beri ee nagu soo aadan, ayna isugu yimaadeen dhammaanba wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlayay soo celinta amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta iyo tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliya. Markii uu furmay shirkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, kuwaas oo dhammaanba sheegay in looga hadli doono shirkan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, soo celinta amniga guud ee dalka iyo sidoo kale iskaashiga dhanka ammaanka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Sal Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo idinku mahad celinaya baha saxaafadda sidaad uga qayb qaadataan mar walbaba si joogto ah, hagar la'aan ah, soomaalinimo ah, wadaninimo ah, shaqada loo hayo ummadda Soomaaliyeed, ood u tabisaan horumarka iyo shaqada ay wadaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabkooda intaba. Intaas kadib, shirkaygan maanta wuxuu ku salaysnaa asliyan shirar badan oo hore usu socday ayuu daba socday. Saa ogtiid, dalka culeysyo badan oo dhinaca amniga oo wasaaradaha amniga u yaalla, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba jiro. Madaxda qarankana asliyan go'aanka ugu dambeeya ay leeyihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo madaxda dowladda qaranka u sarreeyo. Intaas kadib, shirkaygan wuxuu ahaa shir wadatashi ah, looga hadlaya arrimaha amniga, sidii wax looga qaban lahaa. Waa arkaysaan, shacabka Soomaaliyeed xasuuq baa ku dhacaya habeen iyo maalin ah ay wadaan dhagarqabayaashu, dhibaato aad u fara badan ay u geysanayaan. In isku xir la sameeyo iyo wada tashi dalku uu ku midaysan yahay. Saad ogeedeen, usbuucii hadda aan soo dhaafnay halkan lagu qabtay nin dembi ka soo galay dowlad goboleedka aan saaxiibada nahay, walaalaha nahay ee Puntland, halkaana lagu qabtay. Saasoo kale nin dhacay xildhibaano hanti ay leeyihiin oo ka fakaday Koonfur Galbeedna waxaa lagu qabtay saasoo kale isla Jubbaland, oo kana Kismaayo ka dhiibnay, kaasna waxaan ka dhiibnay isla Jubbaland gudaheeda, isla Doolo, magaalada Doolo. Waxaana kasoo qabanay weliba dalka Kenya gudihiisa, xiriir aan la sameynay oo wasaaradda amniga ay la sameysay Jubbaland, cabasho nooga timid dadkii uu dhacay ahaa. Marka wada shaqeyn noocaas ku salaysan asliyan oo wasaaradaha amnigu ay yeeshaan, oo wasiirkii dowladda federaalka dhexe oo dowladda dhexe uu kasoo qeybgalaya biidni Illaahi tacaala oo imaanayo, ku salaysnaa asliyan, iyo in sidoo kale laga hadlo ayada nafteeda barnaamij ku salaysan ciidamada booliska Soomaaliyeed sidii loo fariisin lahaa. Markaan leeyahay sidii dalka ay uga wada howlgeli lahaayeen guud ahaan, dhammaan ahaan ama guud ahaan, dhinaca kalena wada shaqayntoodu ay iskugu xirnaan lahayd.
Annagu waxaynu nahay technical baynu nahay, ma nihin dadkii lahay go'aankii ugu dambeeyey oo gaarayo. Waxaynu u gudbin doonaa waxyaalaha aynu halkan ku wada munaaqashada ku samayno ama fikrada aynu isku dhaafsano madaxda sare ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka, si ay uga gaaraan go'aan kama dambeys ah, kaasoo noqonaya kan lagu maamuli doono booliiska Soomaaliyeed. Sida wasiirku inoo sheegay, waxa weeye shirkii furitaankii wasiirkaa noo furay, wasiiradii kalena way iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka iyo way noo sheegeen muhiimadda uu leeyahay shirku. Waana muhiimad aada u weyn oo aan ku fikirno inay tahay danta Soomaaliya, ayn ahayn dan gaar ah oo gobol ama federaalku gooni u leeyahay.
Shirkan oo looga hadli doono amniga dalka iyo xoojinta ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale iskaashiga dhanka ammaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu noqdo mid ku soo idlaado guul, islamarkaana wax weyn ka bedeli doona amniga guud ee dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.